Xukuumadda Somaliland ayaa mar kale go'aan adag ka soo saartay dadka ajaanibka ee dalkeeda ku sugan, waxayna sheegtay in ay dadkaasi iska diiwaangeliyaan wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, oo ay sheegeen inay tahay halka keliya ee la ogol yahay in ay dadkaasi iska diiwaangeliyaan. Waxayna dhammaan ciidamada kala duwan ee dalka ka jira ay fureen in lasoo qabto ciddii ajaaniba ee bilaa sharciya ee ku sugan dalka. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha oo uu weheliyo taliyaha laanta socdaalka ee Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Doona arrin hore aan ooga hadalna ku saabsan arrinka diiwaangelinta ajaanibka, oo runtii sharcigaasi uu dhacay 25-kii bishii imkaan soo dhaafnay February. Tii ayaan maantana doonayna inaan ka hadalno, runtii oo muhiim ah. Waxaan u sheegaynaa dadka ajaanibka waddanka ku nool inay runtii ay iska diiwaan geliyaan wasaaradda arrimaha gudaha. Taliyihii immigrationka waa kan jooga, wasiirkii ku-xigeenkii degmooyinka iyo gobollada Jaamac. Waxaa muhiima, waxaan u samaynay iminka online wax la yidhaaho oo lagu diiwaan gelinayo dadka ajaanibka ah. Halkan wasaaradda imanaya, farihii baa laga qaadaya, indhihii baa laga qaadaya, sida muwaadiniinta dee caadiga aynu nahay aynu inagaba u samayno, iyagana sidaas legse aynu ogaano dadka waddanka jooga hadday berrita dembi galaan lagu soo qaban karayo. Marka taa faraha waa wax cusub iyo indhaha oo laga qaadi doono. Waxaanan faraynaa ciidanka booliiska, immigrationka iyo ciidanka kale ee jooga Somaliland oo dhan iyo xeebaha in wax alla wixii ajaanib ay arkaan laga bilaabo maanta ee bilaa sharciga oon sharci ka haysan wasaaradda arrimaha gudaha runtii ay soo qabtaan.
Dhammaan dadka ajanabiga ah ee dhulka jooga Somaliland, meel kasta ha joogeene, inay muddo cayiman ay kaga baxaan, haddii kale soo dalbadaan aqoonsigii ay ku joogayeen iyo sharciyaddii ay ku joogayeen, ama waa laga aqbali ama waa loo diiday. Waxaa dhacday inay codsi kale dadkii keeneen oo yidhaahdeen diyaar uma nihin, kuma diyaar garoobi karno muddadaana loo cayimay. Xaq bay u yeesheen, xuquuqday noqotay, dib baa loo kordhiyey. Waxay ku eg tahay 25-ka bishii February ayay ee lasoo dhaafay. Ilaa maanta, ilaa maalintii waxaan aqoonsannahay cid kasta oo aan ilaa iminka qaadan sharcigii ama soo dalban oo aanay xafiiska ka oolin inay ka maarmeen ruqsad Somalilaanda inay qaataan, inay ka maarmeen.
Ee wasaaradda arrimaha gudaha, sida ay saxaafadda u sheegeen, amarka ay fareen ciidamada qaranka oo ka mid yihiin ciidamada amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha hoos yimaada ee ay soo sheegeen, oo anigu aan ka joogo madaxii immigrationka ama ciidanka socdaalka, waxaan sidaasaan wasaaraddu fartay wasiirka iyo agaasimaha halkan ka hadlay. Amarkaasaanu fulinaynaa, ciddii ay khusayso inay ku tala gasho ayaan u gudbinaynaa.
Cabdiqaadir Maxamed Ow Xasan, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Hargeysa.